Wasaaradda Difaaca ee dowladda Mareykanka ayaa xaqiijisay in ciidamada Mareykanku ay dhammaadka bisha January bilaabi doonaan tababar gaar ah oo ay gudaha Mareykanka ku siinayaan ciidamada Ukraine, iyagoo ku tababaraya adeegsiga gantaalada difaaca hawada ee Patriot. Tababarkan ayaa ka dhacaya Fort Sill oo ku taala Oklahoma oo ka tirsan Mareykanka. Warka la xiriira arrintan ayay Talaadadii baahiyeen warbaahinada Mareykanka iyo qeybo kale oo ka mid ah warbaahinada caalamka. Xogayaha warfaafinta Pentagon-ka oo lagu magacaabo General Pat Ryder ayaa waxa uu ku dhawaaqay in tababarka ka dhacaya Oklahoma inuu bilaaban doono sida ugu dhaqsaha badan toddobaadka inagu soo aadan. Tababarku waxa uu u diyaarin doonaa qiyaastii 90 ilaa iyo 100 askari oo u dhashay dalka Ukraine si ay ugu shaqeeyaan gantaalada difaaca una ilaaliyaan joogteeyaanna ilaalinta nidaamyada difaaca, iyagoo qaadan doona koorsada tababarka ee la filayo inay socoto dhowr bilood, ayuu yidhi Mr Ryder, isagoo raaciyay in nidaamka difaaca ee Patriot uu siin doono Ukraine awood kale oo ay dadkeeda kaga difaacdo weerarada dhinaca cirka ee uga imanaya Ruushka. Fort Sill ayaa ah dugsiga tababarka madaafiicda ciidamada Mareykanka. Mr Ryder ayaa sheegay in Mareykanku uu raadin doono hab lagu dardargeliyo waqtiga tababarka si dadka reer Ukraine ay uga soo laabtaan goobta dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan. Toddobaadadii ina soo dhaafay, Pentagon-ka ayaa ku dhawaaqay in 50 baabuurta dagaalka ee lagu magacaabo Bradley uu u diri doono Ukraine, taasi oo qeyb ka ah wareeg cusub oo gargaar military oo la siinayo Kiev si ay uga caawiyaan ciidamada Ukraine in dagaalka ay kusii kordhiyaan ciidamada Ruushka. Dhanka bariga Ukraine, dagaalada ayaa weli sii socda. Magaalada lagu magacaabo Soledar waxay u muuqataa in ciidamada Ruushka gacantooda ay ku jirto, inkastoo Kiev weli ay ku doodeyso in ciidamadeedu iska caabin ay ka wadaan gudaha magaalada. Hase ahaatee, wasaaradda gaashaandhigga Ruushka, taliska kooxda ee sida gaarka ah u tababaran ee lagu magacaabo Wagner iyo sidoo kale ilo ku sugan aagagaasi ayaa warbaahinta waxay u xaqiijiyeen in ciidamada Ruushka magaaladan yar ay gacanta ku dhigeen. Magaaladani oo toddobaadyo laysku horfadhiya ayaa waxaa la isku adeegsaday duqeymaha noocyada kala duwan, waxaana sawirro laga soo qaaday dayax gacmeedku ay muujinayeen burbur baahsan oo magaalada oo ide ah. Waxaana sidoo kale magaalada laga soo sheegayaa inay aada u badan yihiin khasaaraha kala gaaray labada ciidan, waa Ruushka iyo kuwa Ukraine, maadaama ay magaaladu kooban tahay, sidoo kalena hubka laisku adeegsaday oo u badan yahay madaafiicda artilleriga, kuwaasi oo aada loogu duqeeyay magaalada. Dhinacyada waa Ruushka iyo Ukraine waxay adeegsadeen hub aada u culculus, waxaana duqeyntu ay ahayd mid aan kala joogsi lahayn. Ciidamada Ukraine waxay isku dayeen inay difaacdaan goobaha ay ku sugan yihiin, waxaana ay kordhiyeen tirada ciidamada kaga sugan goobaha xuduudaha oo ciidamada isku horfadhiyaan. Hase ahaatee, waxaa jiiray oo cadaadis xoog la saaray kooxda calooshood ushaqeystayaasha ah ee Wagner la yiraahdo, waana shirkadda amniga ee gaarka ah ee Ruushka uu ugu magac daray Wagner. Dagaalyahanada Wagner oo u badan kuwo dalal kale kasoo jeeda, qaar qaba tababaro casri ah iyo kuwo majixinjixeyaal gaangiistare ah, ayaa waxaa dhowaan kusoo biiray kooxo kale oo laga soo daayay xabsiyada Ruushka, kuwaasi oo ku eedeysnaa dembiyo waaweyn sida dilal iyo kufsi. Waxaana sidoo kale kooxahani ku jira kuwo tuuga ah oo gudaha Ruushka xabsiyo kaga jiray, waxaana dowladda Ruushku shardi ay kaga dhigtay in xabsiga ee muddada dhaadheer ah ee lagu xukumay laga khafiifin doono oo la siin dayn doono haddii dagaalka ay ku guuleystaan. Dhinacyadani oo idil waxay isugu tageen magaalada si ay dib ugu riixaan ciidamada Ukraine, waa ayna ku guuleysteen. Haatan colaaddu waxay u jihaysatay dhankaasi Bakhmut, magaalada bilaha laysku horfadhiyo oo ka tirsan gobolka Donbass. Magaaladani ayaa waxaa dagaal kharaar uu ku dhex marayaa ciidamada Ukraine oo dhinac ah iyo kuwa Ruushka, waxaana qeyb ka ah dhowr batalyan oo ka tirsan ciidamada Ukraine, kuwaasi oo ku qalabeysan gantaalada weerarka ah iyo sidoo kale hubka culus. Sidoo kale Ruushka ciidamada kumaandoosta qaranka, kuwa dallaayadaha ku booda ee loo yaqaano Airborne Forces, iyo sidoo kale ciidamada Wagner iyo sidoo kale ciidamada gaarka ah ee gobolka Shishaan ee Ruushka ayaa qeyb ka ah dagaalka. Khasaare xoogan ayaa iyana magaaladaasi ka jira. Intii colaaddu aysan bilaaban ka hor, 90,000 oo qof ayaa magaaladaasi oo ku taala gudaha dalka Ukraine ku sugnayd. Hase ahaatee, haatan waxaa lagu qiyaasay inay ka yaryihiin 10,000 oo qof ayaa magaalada gudaheeda ku jira, maadaama colaaddu halkaasi ay zaa'id uga sii qarxayso. Ciidamadu waxay inta badan isku adeegsanayaan hubka culus oo ugu horeeyo gantaalada goobta ama madaafiicda goobta ee artillery. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah duqeyn diyaaradeed oo Ruushku mararka qaar uu fulinayo. Hase ahaatee, inta badan dagaalku gudaha magaalada ayuu ka socdaa oo dagaal magaaleed ama waxa loo yaqaano urban Warfare ayaa halkaasi ka socda. Dhinacyadu waxa ay ku doodayaan in mid midka kale uu gaarsiiyey khasaare dhexaad eh. Hase ahaatee, sida xogaha lagu helayo, ciidamada Ruushku weli daafaha magaalada ayay ku sugan yihiin oo bartamaha maysan imaanin, inkastoo qeybaha qaar ay gudaha usoo galeen magaalada. Hase ahaatee, inta badan magaalada gacanta waxaa ku haya ciidamada Ukraine. Mareykanka iyo reer galbeedku waxay sheegeen in dagaalka ay ku garab istaagi doonaan oo aysan ka bixi doonin garabka Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ingiriiska, si gaar ah qeybta sirdoonka difaaca Ingiriiska, waxay sheegeen in Ruushka diyaaradihiisa dagaalka casriga ah ee loo yaqaano ee Sukhoi 57 Felon ay qeyb ka tahay dagaalka. Waxa ay muujiyeen sawiro laga qaaday garoomo diyaaradeed oo ku yaala gudaha dalkaasi ee Ruushka, si gaar ah koonfurta iyo bariga, in ay ku sugnaayeen oo ay yimaadeen diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee jiilka shanaad ee Sukhoi Su-57. Diyaaradani ayaa waxay tahay mid jiilka shanaad ah, waana diyaarad u baacdhigta diyaaradaha Mareykanka ee lagu magacaabo F-50, waa F-35 iyo sidoo kale F-22. Diyaaradahaasi oo Mareykanku uu u yaqaano kuwa ugu casrisan ee uu haysto. Sidoo kale diyaaradan waxay la baratantaa diyaaradda kale ee dalkaasi Shiinaha ee J-20, oo ka mid ah diyaaradaha casriga ah ee jiilka shanaad oo loo diyaarinayo inay qayb ka noqdaan dagaalada ee la filan karo inay ka qarxaan dowladaha waaweyn ee nuclearka ku hubeysan. Ruushka ayaa waxaa la filayaa bilaha inoo soo aadan oo ay ka cabsi qabaan ciidamada Ukraine inuu weerar ballaaran oo safmar ah uu kasoo qaado xuduudaha ee gudaha dalkiisa iyo sidoo kale Belarusiya. Ciidamo badan oo Ruusha ayaa gudaha u galay dalka Belarusiya, waxayna isku ballaariyeen xuduudaha Ukraine ay la leedahay dalkaasi. Ciidamada Ukraine waxay sheegeen inay ka digtoon yihiin howlgallo ee dheeri ah, waxaana ay sameeyeen inay qodaan godad waaweyn oo ku teersan xadka Belarusiya ay la leeyihiin. Sidoo kale waxa ay sheegeen in miinooyin ay ku beereen oo ay geliyeen dhammaan aagaga xuduudaha, iyagoo isha ku haya ee ciidamada ee Ruushka ee gudaha dalka Belarusiya ku sugan. Sidoo kale waxay tilmaameen inay jareen dhammaan waddooyinka webiga Dnipro ee aagaasi mara. Sidoo kale waxay sheegeen inay kala jareen wadooyinka ee tareenadu ay maraan si ciidamada ee Ruushka aysan ugu sahlnaanin in gudaha ay soo galaan. Mareykanku iyo reer galbeedku haatan waxay ka doodayaan in ciidamada Ukraine lagu wareejiyo taangiyo. Dowladda Jarmalku waxay ka fiirsanaysaa inay ogolaansho siiso dowladaha kale ee gobolka ee doonaya in taangiyadeeda ay ku wareejiyaan Ukraine, oo ay ugu horeyso Poland. Hase ahaatee, Jarmalka waxa ra-iisul wasaarihiisu uu sheegay inuu doonayo marka hore in Mareykanka uu wadahadal kala yeesho arrintani, isagoo sheegay Jarmalku inuu ka fogaanayo in go-aan keligiisa uu qaato, maadaama, ayuu yidhi, xasaasiyad gooniya ay leedahay dhacdadan.